Baasaa lagu fura anaga aan maqlayn, xataa xabad iyo laba xataa laguma rideen. Waa nin iska fiican oo wadaad ah oo da'diisana 55 jir meelahaas aan ku qiyaasay.
Dabeetana waxaa dhacday in meeshaan ay kaga hor imaadaan niman mooto wata. Mootadii markay dhaaftay way soo kala faraysay. Markay soo kala faraysay, gacmaha kor u qaad baa la yidhi, sida wiil la socday uu noo sheegay. Gacmaha haddii kor u qaadayna lagama hadline, xabado ayaa lagu furay.
Wuxuu ahay nin qaali we. Marka masaajidkan jamaacadiisa casharaan iskala bari jirnay, iskula tukan jirnay muddo badan, ilaa adiga 5 sana 6 sana saaxiib ahayn. Marka haddana Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay oofsado.
Maya, waxba dee mar walba qolyahan waxay qoraan xog ayay ka qoraan qofka maaragtay meydka. Xogtii un bay naga qoreen labaduba, qolyahan CID da Isbitaal Madiina iyo qolyahan saldhigaba, kulli macluumaad bay naga qoreen.
Dadka maalba waa la iska dilaa, mobile laga dhaca. Habeen hore ani qorigaa liigu qabtay, mobile liiga qaatay. Waxaan ku rahay qoriga liifkiisana waa liigu qaraacay.
Maamulka degmada waan geynay, anigaa geeyey maamulka degmada, anigaa geeyey ilaa CID da ilaa Isbitaal Madiina, waxa dhan annagaa geynay. Sababta loo dilay Ilahay baa garan.
Halkan oo xaafadda Shanta Geed kana tirsan degmada Dharkenley, gaar ahaan masjidkan iga dambeeya oo lagu magacaabay Iimaan, xalay abbaare 3dii waxaa halkan lagu dilay Cabdulaahi Cabdi Cumar oo ka mid ahaa jameecada masaajidkan, xilli uu ka soo baxay islamarkaana uu ka wajahnaa gurigiisa. Waxaa la sheegay in tuugo hubaysan ay rasaas hubiyeen islamarkaana ay doonayeen inay dhacaan, balse marka uu diiday ay dileen. Xubno ka mid ah qoyskiisa ayaa la hadlay warbaahinta, waxayna kaga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen, waxayna ka dalbadeen laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo.
Annaga waxaan nahay Cabdulaahi Cabdi Cumar eheladiisi baan nahay. Masaajidkan oo Cabdulaahi salaadda ceshaha ku tukaday, wuxuuna ahaa nin wadaadoo masaajidkan ku taxan sooman, oo waxaan ku jirnaa maalmihii ugu horreeyey ee fadaa'ishii bisha Carafo. Marka Cabdulaahi wuu soomanaa, halkaana salaadda ceshaha ku wada tukannay. Cabdulaahi wuxuu degan yahay jiiradan uu degan yahay, gurigan guri ka dambeeyuu degan yahay. Abbaaro 3 saac iyo 20 daqiiqo masaajid ka baxay. Dabeetana waxaa dhacday in meeshaan ay kaga hor imaadaan niman mooto wata. Mootadii markay dhaaftay way soo kala faraysay. Markay soo kala faraysay, gacmaha kor u qaad baa la yidhi, sida wiil la socday uu noo sheegay. Gacmaha haddii kor u qaadayna lagama hadline, xabado ayaa lagu furay. Cabdulaahi Cabdi Cumarna sidaasuu ku dhintay. Hadda waan soo aasnay. Waxaan hor taaganahayna waxaa waaye waa masaajidkii uu ku tukan jiray. Haddee waxay ka mid tahay un masiibada dadka Soomaaliyeed haysata. Ee aniga hadda idinla hadlayaba, shalay subaxdii ayaa halkaas taleefanada layga qaatay. Qofka u horreeyaan u sheegay isagu ahaa. Waxaan ku yidhi, Cabdullaahi, taleefanada layga qaatay, labada telefoonba waa layga qaatay. Ilaahayna wuxuu qadaray inaan aniga aan markhaati ka noqdo Cabdullaahi geeridiisii. Ilaahay baana ku mahadle oo waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaan ka war hayno salaad badan, cibaado badan, jamaacadda masaajidka o dhanna waa kuwana. Sababta loo dilay Ilaahay baa og, annaga ma ogin. Maamulka degmada waan geynay, anigaa geeyey maamulka degmada, anigaa geeyey ilaa CID da ilaa Isbitaal Madiina, waxa dhan annagaa geynay. Sababta loo dilay Ilahay baa garan. Maya, waxba dee mar walba qolyahan waxay qoraan xog ayay ka qoraan qofka maaragtay meydka. Xogtii un bay naga qoreen labaduba, qolyahan CID da Isbitaal Madiina iyo qolyahan saldhigaba, kulli macluumaad bay naga qoreen. Waqtiga la dilay waxay walaal 3 saac iyo bar camal bay ahayd. Weliba ninkii la socday Ilaahay ka badbaadiyey wuxuu yidhi 3 saac iyo bar bay ahayd buu yidhi.
Wuxuu ahay nin qaali we. Marka masaajidkan jamaacadiisa casharaan iskala bari jirnay, iskula tukan jirnay muddo badan, ilaa adiga 5 sana 6 sana saaxiib ahayn. Marka haddana Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay oofsado. Marka nin aad maxaan ku rahay cibaado badan ayuu ahay, oo maxaan ku rahay maalmaha iska sooman, oo waxaan ku rahay quraan akhris badan. Cishaha markaan tukannay ilaa waqtiga la dilay inta ka dhexeysa quraan oo akhrinay. Masaajidka markuu ka baxay oo loo qabo lootihiisa sii marayana, Ilaahay wuxuu ku sababay dad mooryaana gacantood. Marka Ilaahay horta waxaan naga baryaynaa marka hore inuu naxariisto oo jannadiisa geliye. Marka labaad waxaan codsanaynaa dadkii macnaha ninkaas ku xadgudbay in lasoo qabto, cadaaladda la mariyo. Sababtoo ah maalin waxaan aragnaa dadka in laiska dilayo, khaasatan xaafadan. Waxaan ka codsanaynaa degmada in waxaan ku rahay ay il gooni ku fiiriyaan guddoomiyaha degmada, waxaan ku rahay oo la socda dadka xaafadiisa, macnaha inuu la socdo dadka. Maalin waa la iska dilaa, mobile laga dhaca. Habeen hore ani qorigaa liigu qabtay, mobile liiga qaatay. Waxaan ku rahay qoriga liifkiisana waa liigu qaraacay. Habeen hore wiilal iyagana oo asxaab ahna sidoo kale la yeelay. Maanta waxaa kusoo xigtay ninka saaxiibkay oo masaajid isla joogna oo cashir isla barinay ayaa kusoo xigtay. Marka waxaan codsanaynaa inaa macnaha degmadan si gooni loo fiiriyo, dowladda Khaasatan waxaan ka codsanaynaa dowladda guud ahaan inay amniga ay dadka si fiican u sugto shacabka.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhiyey dhibaatada xaafadan ka taagan oo lagu magacaabo Shanta Geed ee degmada Dharkenley, islamarkaana waxaa sii kordhiyey dhibaatada ay halkan ku hayaan tuugo dhac u geysanayo bulshada. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.